لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 131aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 185 ee Suurat Alacraaf. Casharkeenii hore dhammaadkiisa waxaa Ilaahay noogu soo sheegay inuu khalqigiisa uu ka mid yahay dad xaqa ku hanuuniya, xaqana ku cadaalad samaynaya. Waxaana soo niri waa ummadda Nebi Moxamed kuwa ka mid ah. Dadka Ilaahay aayadihiisa beeniyana Ilaahay wuxuu sheegay inuu sasabayo oo nicmada uu u fidanayo, kabacdana uu qabo doono. Ilaahay sidoo kale wuxuu soo yiri miyaysan fakarayn, maxaa yeelay Nebi Moxamed ma waalna calayhi salaatu wasalaam, waana nadiir oo waa uu u digayaho digniintiisuna ay caddahay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in ay muhiim tahay in lagu fakaro Ilaahay kownkiisa iyo aayadaha waaweyn oo tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa, oo ay ka mid tahay samada abuurkeeda, dhulka abuurkiisa iyo waxyaalo kaloo fara badan. Ilaahay wuxuu leeyahy: awalam yanduruu, miyaysan fiirin nimankan gaalada ah, fii malakuuti samaawaati, samaawaadkii mulkigooda, iyo wal ardi, dhulkii mulkigooda. Mulkiga waa waxa noo muuqda, malakuutkuna waxa naga qarsoon. Marka waxaa la fiirinayaa waa mulkiga noo muuqdo, samadan siday u diyaarsan tahay, u dhisan tahay, tiir la-aan loo taagay, loo fidiyey, qoraxdiiyo bishii looga soo lulay, xidigihii looga dhex taagay, iyo dhulkan Ilaahay uu fidiyey, buuraha ku taagay ee aan iskaga soconno naloo goglay. Miyaysa fiirin oo ku fakarayn? Macnaha fiiro ictibaar lahaa laga rabaa. Awalam yanduruu, miyaysa fiirin, fii malakuuti samaawaati, samaawaadkii, iyo walardi, dhulka mulkigooda miyaysan fiirin oo ku fakarayn? Wamaa wa fii maa kii dhexdiisana miyaysan fiirin oo ku cibro qaadanayn, khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuro, min shay-in wax ah, waxyaalaha Ilaahay uu abuuray oo koonkiisaana adduunkan dhex yaalloo dhan miyaysan ku fakarayn oo ku cibro qaadanayn? Wa an casaa, wa fii an casaa, wa fii anhu shaniya casaa an yakuuna, casaa shanigu inuu yahay, casaa an yakuuna shanigu inuu yahayna miyaysan fiirinayn, qad iqtaraba inuu dhowaaday, ajaluhum ajalkoodii. Miyaysan sidoo kale ku fakarayn in waqtigoodii uu dhowaaday, ajashoodii, oo ay dhici karto inay gaalnimo ku dhintaan, oo miyaysan ahayn inta saa u fakaraan inay iimaanka u degdegaan? Wa fii an casaa an yakuuna, wa fii anhu shaniya casaa an yakuuna shanigu inuu ahaaday, qad iqtaraba inuu dhowaaday, ajaluhum ajalkooda inuu dhowaaday inay arrintu tahayna miyaysan ku fakarayn, oo ma ogaadaan in waqtigoodii dhowaado, gaalnimo ay ku dhiman karaan, hadhowna naar ay gelayaan, si marka ay u badbaadaan ma iimaanka u degdegaan? Fa biayi xadiidin, warkee, bacdahu, Qur-aanka ka bacdi, yu'minuuna ay rumaynayaan? Waa maxay warka ama sheekada ama hadalka Qur-aanka ka dambeeya rumaynayaan? Maxaa yeele hadal ka dambeeya oo ka fasaaxsan ama hadal ka horeeya oo ka fasaaxsan, ka khayr badan, ka qurxooni ma jiro. Marka qofka muuminkaa iyo qof kastaba waxaa la rabaa inuu fakaro oo maskaxdiisii dhaqdhaqaajiyo, fikirkiisii uu lulo, oo waxa weeye uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu abuuray, uu ku tasarufayo, uu arsaaqayo, uu hagaajiyey, isku dubariday, iyo ruuxdiisa xataa sida loo abuuray inuu ku fakara inay tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: awalam yanduruu, miyaysan fiirino, fiiro cibro qaadashala miyaysan fiirinayn, fii malakuuti samaawaati, samaawaadkii, iyo walardi, dhulka mulkigooda miyaysan fiirinayn oo ku cibro qaadanayn? Wamaa wa fii maa kii dhexdiisa miyaysan fiirinayn oo ku cibro qaadinayn, khalaqa Allaahu, Alla uu abuuro, min shay-in wax ah, waxyaalaha Ilaahay khalqigiisa ka mid ah miyaysan ku cibro qaadanayn? Wa an casaa, wa fii anhu shaniye casaa an yakuuna shanigu inuu ahaadana miyaysan fiirinayn oo ku cibro qaadanayn, qad iqtaraba inuu dhowaaday, ajaluhum ajalkoodii, oo ayaga laftigooda waqtigoodu dhowaado, ay dhici karta gaalnimo inay ku dhintaan oo.
Oo ayna tahay inay iimaanka u degdegaan si gaalnimo aysa ugu dhiman oo naar u gelin. Fa biayi xadiidin warkee bacdahu qur-aanka ka bacdi yu'minuuna ay rumaynayaan? Ma jiro macnaha war dambe oo ka fiican oo ay qaado lahaayeen. Man yudlil illaahu, Ilaahay qofkii uu lumiyo, falaa haadiya, mid hanuuniya, lahu ruuxaas uma ahaanin. Ciddii Ilaahay uu baadiyeeya cid hanuuni kartaahi ma jirto. Wayadaruhum, Ilaahay waana uu ka tegayaa dadkaas uu baadiyeeyey, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkooda iyo kufrigooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayagoo wareersan. Oo dadkaas Ilaahay uu baadiyeeyey cid hanuuni karta ma jirto, Ilaahayna wuxuu ku fasaxay ayagoo kufrigaas iska dhex dabaalanaya. Wayadaruhum, allana wuxuu ka tegayaa, yacmahuuna, ayagoo wareeraya, fii tuqyaanihim, xadgudubkoodii iyo kibirkoodii qooqooda dhexdiisa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan xabiibka Moxamed ahow, can isaacati, saacaddii qiyaamo ayay kaa weydiinayaan. Ayaana mursaaha, goormo ayuu ahaada soo qotonsigeedu, macnaha goormay soo imaanaysaa oo saacadda qiyaamo ay dhacaysaa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa ku tidhaahdaa inamaa cilmuhaa, saacaddaas cilmigeeda oo waqtiga ay dhacaysaa cilmigiisa, cinda rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujalliihaa, saacaddaasna ma muuji doono, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdiisa ma soo muuji doono, ilaa huwa, alla ma ahane. Haqulad, waa ay cuslaatay oo weynaatay, fi samaawaati, samaawaadka dadka joogo malaa'igtii ay ku weynaato ku cuslaaday arrinkeedu, iyo wal ardi, dhulkii dadkiisii, labadaba waa ku cuslaato. Hadda maalinkaas samadii iyo la duubi doono, dhulkii la duubi doono oo wax joogaahi aysa jirin ayaa qof kastaahi ka fakaraya. Laa ta'tiikum, saacaddii idinma imaanayso, ilaa baktatan, kada ma ahana si kale inkugu imaanayso, oo waxa weeye si kada ah ayadoo qof kastaha iskaga mashquulsan yahay xaalkiisii ayay ku dhifa doontaa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, way ku weydiinayaan, kaanaka, sidii adigoo, xafiyun, mid aada cilmigeeda ugu xeel dheeraaday ah, canhaa bihaa, saacaddiina aad ku cilmi leedahay. Qul waxaa ku tiraa inamaa cilmuhaa, saacaddaas cilmigeedu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa waxyaalaha iimaanka xoojinaya. Waxaa ka mid a inaan waxa dhacayo qeybkiiya aan rumayno annagoon faragelin. Mathalan ba saacaddii qiyaamo ayay nebiga weydiinayaan oo ku xujaynayaan goormay dhacaysaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi saacaddaas qiyaamo waqtiga ay dhacaysaahi Ilaahay baa og, sidii adigoo adoo inta baaray aada ugu xeel dheer oo kale ay kaaga warsanayaan. Marka warkaas ha uga jawaabin, saacadda Ilaahay baa agtiisu cilmigeedu agteeda yaallaa. Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il dheh. Waxa weeye marka iyaduna markay imaanayso diyaar garow kale iyo waqti kale iyo uma baahna, Ilaahay baa soo muujinaya, si kadaa ayayna ku dhacaysaa. Oo waxa weeye labada nafkha mid kastaahi malagii ayaa afuufaya buunkii, markaas ayay si kadaa ku dhici doontaaho. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allahu huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Markii buunka hore la afuufo wax kastoo ruux leh ayaa dhimanaya, wixii markii tan labaad la afuufana waa la isu soo bixinaya. Ilaahay wuxuu leey yasaluunaka, way ku weydiinayaan xabiibka Maxamedow, can isaacati, saacaddii qiyaamay kaa warsanayaan. Ayaana goormuu ahaaday mursaaha, saacaddaas oo qotonsigeedu goormay imaanaysaa oo dhacaysaa? Qul waxaa ku tiraahdaa saacaddaas waqtiga ay soo xiranaysaa imaanaysaa, inamaa cilmuhaa, saacaddaas cilmigeedu, cinda rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday. Ilaahayga ayaa og taas, oo cid kaleoo taqaanaa waqtigay dhacaysaahi ma jirto. Laa yujaliiha, saacaddaasna ma muujinayo, liwaqtihaa fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdiisa cid kaleoo muujinaysaa ma jirto, ilaa huwa, Ilaahay ma ahane. Alla ayaa soo muujinaya waqtigaas. Haqulad, saacaddii waa ay weynaatay, fi samaawaati, samaawaadkii iyo wal ardi, dhulka dhexdooday ku weynaato. Macnaha ahlu samada iyo ahlu ardadaba intaba arrinkoodu waa ku weynaaday, iyo howlkeeda iyo shidadeedu waa ku weynaaday. Laa ta'tiikum, idinmana imaanaysa saacaddii qiyaamo, ilaa baktatan, kada ma ahane, oo si kada ah ayay u dhici doontaahoo dadkii qayb ayagoo ganacsi ku jiro, ayagoo iska mashquulsanoo xoolahooda ku mashquulsan ayay dhici doontaa.
Ilahay wuxuu leey yas'aluunaka, way ku weydiinayaan xabiibka Maxamed ahow, kaanaka sidii adigoo xafiyun ku xeel dheer aqoonteeda ayay ku weydiinayaan. Kaanaka xaal adigu xafiyun mid aqoonteeda ku xeel dheer aad tahay oo aad u yaqaana ayay ku weydiinayaan. Canhaa saacaddii xaggeeday kaa weydiinayaan. Qul waxaa ku tiraa inamaa cilmuhaa, saacaddaas cilmigeedu cinda Allahi, ilaah agtiisa ayuu ahaado. Waa adkayn lagu sii adkaynayo, inamaa cilmuhaa cinda rabbi dii hore ayaa lagu sii adkaynaya. Walaakina akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma ogaa. Marba haddaysa ogeynna inay ku weydiiyaan ayaa imaanaysa, ahlu kufrigii oo dhan ma oga. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, laa amliku, anigu ma hananayo, linafsi, aniga naftayda, nafcan wax wanaaga iyo walaa daran dhib ma hananayo, ilaa maa shaa Allah, ilaahay wuxuu doono ma ahane. Oo anigu naftaydana ma anfici karo, naftaydana ma dhibi karo wixii alla doono ma ahane. Waxa aan naftayda ku anfacaya ama cid kale aan ku anfacaya waa waxa alla uu doonay. Wixii aan dhib ahoon naftayda ku samay karaahi waa wax alla uu doonay. Waxaan alla doonin qof samay karaahi koonka ma jiro. Walow kuntu, aayadda marka aayadda hore la socota hoo, hadda saacaddii oo qeyb ahay nabiga weydiiyeen, marka qeybka xukumkiisaa looga sii warramaya. Nabigu wuxuu leeyay walow kuntu haddaan ahaa lahaa aclamu inaan ogahay alghayba, waxay qeybka ahaayoo maqnaa, lastakhartu waan badsa lahaa, min alkhayri khayrka xaggiisaan ka badsa lahaa, wamaa masaniya imana taabteen, wamaa masani imana taabteen, assuu xumidii ima taabateen. Haddii anugu qeybka iyo waxa dhacaya oo soo socda ka war hay lahaa, waxaan badsa lahaa khayrkii, dhibaatana ima soo gaarteeno waa iska difaaci lahaa, wanaaggana waan soo jiida lahaa. Marka waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kasta hiba qeybka ma oga ilaa waxa alla ogeysiiye maahane. Oo nebiga Ilaahay iyo ambiyadiisa qeybka waxay ka og yihiin intii alla uu ogeysiiyey oo uu alla u muujiyey. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Marka waxa weeye cid kaloo waxaan alla ogeysiin og ma jirto, laakiin aakhiradii iyo waxyaalaha ku saabsan qeybkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala culum fara badan ayuu uga furo uu u waxyooday ilaa aakhiro xaalkeedoo dhan nabigu uu xabad xabad nooga sheekeey calayhi salaatu wasalaam. Lastakhartu waan badsa, walow kuntu haddaan ahaa lahaa aclamu inaan ogahay alghayba waxa maqan, lastakhartu waan badsa lahaa, min alkhayri wanaagga xaggiisaan ka badsa lahaa, wamaa masani imana taabteen asuu xumi, oo aan markaas waxaan iska difaaci lahaa waxa dhibka igu soo socdo, waxa wanaaggaana waa soo jiida lahaa. Marka macnuhu waxa weeye wax aan nabiga la ogeysiin oo aan Ilaahay ogeysiin ma oga wey, taas wey. Laakiin wuxuu Ilaahay uu ogeysiiyey waa ogyahay. In ana aniguna ma ahan inuu yihi ilaa nadiirun mid digaya ma ahane oo ciddi i caasisa naar ugu digaya, wa bashiirun mid bishaaraynaya, liqowmin dad u bishaaraynaya, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya oo mu'miniintana waa u bishaaraynaya. Huwa alle alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, nafta waaxidatin kaliya, nebi Aadama alla idinka abuuray, oo wajacala ka sameeyey, ka yeelo, ka abuuray, minhaa naftii xaggeedii, zawjaha xaaskeedii ka abuuro. Waxa weeye Xaawo ayaa naaftaas Aadama laga abuuray. Aadam ayaa Ilaahay abuuray, kabacdina xaaskeedii oo Xaawo ah ayaa naftaas alla u abuuray. Maxay tahay sababta loogu abuuray? Liyaskuna si uu u xasilo Aadam ilayhaa zawjadii uu ugu soo xasilo. Waxa weeye ragga iyo maaragtay dumarka isguursanayahay way isku soo xasilayaan. Waa guurka, waa tii Ilaahay uu jidayo litaskunuu ilayha, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid iyo calaamaadkiisa kowniga iyo awooddiisa inuu abuuray xaasas, inuu naftiina inkaga abuuray si aada ugu soo xasishaan. Waa gurigii loo soo hoyanayay oo lagu soo xasilaya wey. Liyaskuna si uu u xasilo ilayha naftaas ugu soo xasilo u weheshado. Falamaa takashaaha markii uu naftii daboolayoo macnaha uu jimaacay, Ilaahay wuxuuna barayaa aadaabta wanaagsan iyo hadallada la adeegsanayo. Falamaa takashaaha naftii markii uu daboolay oo macnaha uu jimaacay oo yacni xaaskiisii markuu Aadam u tegay, xamalad waa ay uureysatay xamlan uur, xamligaasoo khafiifan fudud. Waaye xaml uur fudud ay uureysato, macnaha hadda marka hore waa biyo maniyah oo raximka ayaa uu ku dhacaya, waa fududya. Fa marad waa ay la socotay bihi xamligiiyo, yacni waa ay ku joogtay waqtigiisa ayay ku qaadatay ilaa laga gaaro waqti wilaadadii.
Famarad bihi, xamligii ayay la socotoo la tagtay, yacni waa ay la sii noolaato, waa mustamira ayay la noqotay. Xaawo caloosheedii ayaa uurkii ku sii jiray ilaa laga gaaro waqtigay cuslaanaysay. Falamaa ahqalat, markii ay cuslaatay oo waxa weeye oo culays ugu yimid oo uurkii uu cusleeyey, ayay dacawallaha Ilaahay baryeen Xaawiya Aadam ama labadoodii, labadii naf oo uurkan lahaa, macnaha ninkii naagtii ayaa Ilaahay baryay rabbahumaa rabbigooda ahaa. Markii ay cuslaatay ayay Ilaahay baryeenoo waxa weeye rabbahumaa Rabbigood ah. Maxay ku baryeen? Lain aataytanaa, Ilaahay ow haddii aadna siisid, saalixan mid wanaagsan oo maaragtay walad caafimaad qaba oo siman oo aan cuuryaan ahayn haddii aadna siisid, lanakunanna waan ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriya oo nicmooyinkooda ku shukriya ayaan ka mid noqonaynaa. Sidaasa Ilaahay ka baryeen markii oo uurkii cusleeyey oo dhalmadii inay dhowdahay ay ogaadeen, ayay Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas weydiisteen. Falamaa aataahumaa, labadoodii markii Alla uu siiyey saalixan cunug wanaagsanoo caafimaad qabo, sawiya alkhilqa, abuurkiisu uu siman yahay, markii Ilaahay uu siiyey ayay jacalaa yeeleen lahu Alle shurakaa'a, kuwa la wadaaga ayay yeeleen. Fii maa kii dhexdiisa ayay uga yeeleen shurako aataahumaa Alla uu siiyey. Meesha macnaheedu waxa weeye tafaasiira kala duwana culammadu ku fasiraan. Culammada qayb waxay yidhaahdaan oo sida loo badan yahayna ah, markii Nebi Aadam iyo Ilaahay uu awlaaddii siiyey oo ay dhaleen, macnihii ay sii bateen, kabacdi hadda awlaaddoodii sii farcantay ayaa ayaguna isu tagoo uuraystay. Markii ay yacni dadkii dambe oo ka farcama ay uuraysteen ayaa qayb ka mida Ilaahay wax la sii wadaajiyeenoo waxa weeye jacalaa ninkii iyo naagtii isqabay oo dadkii Nebi Aadam ka soo farcamay ah ayaa yeelay lahu Ilaahay shurakaa, shuraka ayay u yeeleenoo fiima aataahumaa wixii uu siiyey ayay shuraka uga sameeyeenoo Cabdulxaarith ay wiilkoodii ku magacaabeena la yidhaahdaa, oo Xaarith macnaha addoonkiisii. Marka cid aan Ilaahay ahayna addoommadii u tiiriyeen magacii, marka ma ahan gaalnimo ay ku dhacayaan taas marka lagama wade, magacii hebel Xaarith ay ka dhigeen. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo lagana raajaxsan yahay in maaragtay Xaawiya Aadam awlaaddu ay ka dhima jirtay, markii dambe Ibliis uu u yimid oo Xaawo uu ku yiri cunuga caloosha kugu jira Cabdulxaarith u bixi haddii uu kuu noolaado, kabacdina ay sidaas ugu bixisay. Marka Xaarith addoonkiisiiya macnuhu noqonaya. Marka shirkiya Ilaahay u sameynta macnaha waa magacii addoonnimadkiiyay wax kale u tiiriyeen, ee maahan shirkiga gaalnimadka ahaa oo ay Ilaahay beeniyeen inay samaynayaan. Marka tafsiirkaas saas waa la yidhaahdaa, laakiin waa laga raajaxsan yaho waxaa shirkigan samaynayaahi inuu yahay dadkii dambe oo Xaawiya Aadam ka sii farcamay oo ayaga gaalada caadiga ku jirta wey. Jacala lahu Ilahay waxa u yeeleen shurakaa, kuwa oo la wadaaga fima aataahumaa wixii Alla uu siiyo, awlaaddii Alla siiyey ay shirki u yeeleenoo oo waxa weeye Alla shirki ugu yeeleenoo magacyadaas Cabdulxaarith iyo ay Alla wax kula wadaajiyeen. Marka waa dadkaas dambaa loo badan yahay. Fatacaala Allahu, Ilaahay ayaa ka nasahnaaday camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaano shurakadaas oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay waa keligiis, Alla keligiis xaq lagu caabudo wey. Ayushrikuuna miyay la wadaajinayaan Ilaahay maa laa yakhluqu waxaan waxba, maa laa yakhluqu waxaan abuuri karin shay-an waxba, walxaal hum ayaga kuwaas shurakadaahina yukhlaquuna la abuurayo. Ilaahay miyay la wadaajinayaan waxyaala aan waxba abuuri karin, ayadoo kuwaas shurakada ahoo asnaamtaana la abuurayba? Marka ciddii wax abuurtay keligeeda Ilaah noqon karta, ee cid la abuurtay Ilaah maba noqon kartaba. Ayushrikuuna miyay Ilaahay la wadaajinayaan maa laa yakhluqu wax aan abuuri karin shay-an waxba, wahum yukhlaquuna walxaal hum ayagana yukhlaquuna la abuurayaba oo asnaamtiiyaba la abuurayba. Marka sanamkii la abuuray oo aan waxba abuuri karin sidee Ilaah ku noqon karaa? Walaa yastatiicuuna mana awoodayaan asnaamtaasi lahum dadkii caabudayay uma awoodayaan nasran hiilin, oo waxa weeye uma gargaari karaan hadday maanta u habar wacdaan uma hiili karaan. Walaa anfusahum nafafyaalkoodana uma awoodaan, walaa anfusahum nafafyaalkoodana Yansuruuna kuwa u hilinaya ma ahan. Oo asnaamtaasi dadka caabudana uma hili karaan, ayaguna isuma hili karaan. Haddii inta loo yimaado la jajabsho waxba iskama celi karaan, dadka caabudayana waxba uma qaban karaan, ayagana waa makhluuq, waxna ma abuuraan. Ilaahay marka wuxuu leey wain tadcuuhum, asnaamtii haddaad u yeertid, haddaad u yeertaan ila alhudaa, hanuunkii haddaa ugu yeertaan, oo asnaamtaas laftigeeda haddaa hanuunka ugu yeertaan, laa yatabicuukum, asnaamtaasa idinma raacayaan, awoodba uma le inay idin raacaan, maxaa yeele wax ma maqlaan, waxna ma arkaan. Sawaaun waxaa siman calaykum korkiina waxaa ku eg adacawtumuuhum inaad u yeertaan ayagii oo asnaamtaasa, am amase antum idinku saamituuna inaad iska aamustaan oo aamustaan, labadaasi waa siman tahay oo xagga u yeeridooda waa ku siman tahay. Marna ma hanuunayaan, marna idinma raacayaan. Haddaad aamustid amay ku soo raacayaan, haddaad u yeertaanna idinma soo raacayaan. Maxaa yeele waa dhagax cidlahu meesha la taagtaagay. Indha waxaa loo yeelay eberah oo aad moodid inay ku fiirinayaan, laakiin waxba aan tarayno. Ilaahay uu leeyahay wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Ayadda noo imaan doonto ilahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa inay ku fiirinayaan ood moodid inay indha leeyihiin, ayagoona waxba arkayn. Ina aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay ka sokay aada caabudaysaan, cibaadun waa addoommo amhaalukum adinkoo kale ah. Ilahay addoommadiisa wey. Sanamyaashan waxaad caabudaysaani addoommo kale oo makhluuqa oo ilaahay abuuray wey. Marka cid ilaahay abuuray maxaad u caabudaysaan? Fadcuuhum, caabuda oo barya, barya hadda. Falyastajiibuu, ha ajiibeen, lakum adinka haydin ajiibeen. Barya bal aan dhegaysane, haydin ajiibeen hadday wax tari karaan. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, fadcuhum, barya haydin ajiibeen. Ha oo aad ku run sheegaysaan ilaahnimadka u tiirisaan, hadda barya haydin ajiibeen. Taas macnaheedu waxa weye marka inaysan waxba tarayn. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wuxuu sii tusinayaa inaysan waxbaba gelinba oo dadkaani ay ka sarreeyaan, inaysan indha lahayn, luga lahayn, gacmo lahayn, oo aysan waxba gelin. Ilahay wuxuu leeyahay alahum, sanamyaalkaas ma waxay leeyihiin arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan bihaa lugaha, ma lugay ku socdaan ay leeyihiin? Waa maya, waxaan luga lahayn maxay tarayaan? Am lahum mase waxay leeyihiin sanamyaalkaas aydim gacno yabtishuuna bihaa ay wax ku qabtaan, oo waxa weeye weliba dadkii ciddii ay u ceel qabaan waxay uga aargoostaan oo ku qabtaan miyay leeyihiin gacmo ah? Maya, ma leh. Am lahum mase waxay leeyihiin acyunun indho yubsiruuna bihaa ay wax ku arkaan oo wax ugu jeedaan? Waa maya, indhana ma leh. Am lahum mase waxay leeyihiin aadaanun dhago yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan, dhago ay wax ku maqlaan miyay leeyihiin? Waa maya, intaas midna ma leh. Waxayse lahayn lugo ay ku socdaan, gacno ay wax ku qabtaan, dhago ay wax ku maqlaan, iyo qalbi ay wax ku fahmaan midna, yacni iyo indho ay wax ku arkaan midna ma leh. Ilaahay marka wuxuu leeyahay am lahum aadaanun yasmacuuna biha, mase waxay leeyihin dhagay wax ku maqlaan. Qul waxaa ku tira xabibka Maxamedow, udcuu u yeera shurakaa'akum, shurakadiina u yeera, kuwa mada aada ilaahay la wadaajiseen oo ilaahyaalka ka aaminsantihiin u yeerta. Kow, uma markaa bacdigeedna kiiduunii, aniga ihagardaameeyo, ishirqoola, oo falaa tundiruuni, ha isuginina aniga. Wax allaala wixii shirqoolah iyo wixii hagardaamo ah iyo wixii khayaano ah oo aad samay kartaanba igu sameeya. Hadda waxba xooga ha reebanina iyo power ha marka waxba ma samay karaan. Marka Ilaahay subxaana watacala wuxuu tusayaa inaysan waxba gelin. Ilahay wuxuu leeyay marka ina waliyiya, waxaad ku tiraa xabiibka Maxamedow, ina waliyiya, aniga weligaygu Allah waa alle, weligaygu waa alle, alladii allahaasoo nazala alkitaaba, kitaabka qur-aanka soo dejiyey. Weligaygu waa Allah kitaabka soo dejiyey. Wahuwa allana yatawala saalix, yatawallaa wuxuu tawaliyaaho arrimahooda u istaagaa asaalixiina, dadka wan wanaagsan. Nebi Maxamedna saalixiinta kii ugu weynaa wey. Marka allahaas kitaabka qur-aanka soo dejiya ah weligayga ah, dadka saalixiintana asaga arrimahooda tawaliya, asaga arrimahayga u dhiibtay. Sanam iyo waxaas alla wareegeysaan maya. Waladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi ilaahay ka sokay, laa yastatiicuuna Ma awoodayaan nasrakum adinka inay idin hiiliyaan. Adinka idinma hiili karaan. Walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna kuwa u hiilin kara ma ah. Adinkana idinma hiili karaan, idinma gargaari karaan, naftoodana uma gargaari karaan. Ayaddii hore waataan soo marnay, walaa yastatiicuuna ma awoodaan lahum ayaga uma awoodaan oo kuwaas caabudaya nasran hiilin ay u hiiliyaan. Dadka caabudaya uma awoodaan inay u hiiliyaan. Walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna kuwa u hiili kara ma aha. Naftoodana uma hiili karaan, dadka caabudayana uma hiili karaan. Tanna sidii oo kale wey, oo Ilahay wuxuu leey markaana adinka idinma hiili karaan, naftoodana uma hiili karaan. Marka maxay tarayaan? Wain tadcuuhum haddii aad ugu yeertid, wain tadcuuhum ayaddii hore o kale wey, wain tadcuuhum ayaga haddaa u yeertid ilalhudaa hanuun haddaa ugu yeertid sanamyaalka, laa yasmacu ma maqlayaan. Maxaa yeelay dhaga ma leh, indha ma leh, waxba ma maqlayaan. Wa taraahum waadna arkaysaa yanduruuna inay eegayaan ilayka adiga ku soo eegayaan aad arkaysaa, walxaal hum ayagu laa yubsiruuna aysan waxba arkayn. Waxa weeye sawirka iyo waxyaalaha bigjarada ahoo la sameeyey indhaha marka loo sameeyo adiga inuu ku fiirinayaa moodaa dhinac ka soo ka martidba. Marka sanamkii indhaha loo sameeyey indhahaas way ku soo eegayaan, laakiin wax arkaya ma aha. Markaasuu Ilahay ley wataraahum waxaad arkaysaa sanamyaashii yanduruuna ilayka adiga inay ku fiirinayaan wahum laa yubsiruun ayagoo waxba arkayn. Marka waa sidaas oo kale, indhahaas aysan waxba ku arkayn siday kuugu fiirinayaan ayaysan dhagahooda wax u maqlin oo gacnahooda wax u tarin oo lugahooda wax u tarin. Waxa dhan waa eber, waa fake wey. Khud waxaa qaadataa xabiibka Maxamedow alcafwa dhaafitaan, iska cafi. Wa'mur far bilcurfi wanaaga macruufkana far. Wa acrid ka jeeso can iljaahiliina kuwa aqoon laawayaasha ah oo jaahiliintana ka jeeso, iska cafi. Musaamaxadda hore intaan jihaadka la farin aheedaa la yihahda. Marka iska cafiyaa la yidhi, macruufkana adigu far, ha jaahiliintana ka jeeso. Wa imaa yanzagannaka haddii uu ku leexiyo Nebi Maxamedow min ashaytaani shaydaanka xaggiisa xaalu ka ahday nasqun mid wax leexiyo ama wax fasahaadiya, fastacid magangal billaahi ilaahay magangal, inahu ilaahay samiicun alla maqlaya wey addoomihiisa waxay leeyihiin, caliimun og waxay samaynayaan. Shaydaankii hadduu ku waswaasiyo ilaahay ka magangal. Marka nabigaa lala hadlay, ummadaana loo jeedaa, ummadda iyo kulligiisa loo jeedaa. Waima yanzaqanaka haddii uu ku waswaasiyo ama ku leexiyo ama ku fasahaadiyo xabiibka Maxamedow min ashaytaani shaydaanka xaggiisa xaalu ka ahaaday nasqun mid wax waswaasiya ama wax fasahaadiya ama leexiya, shaydaanka hadduu ku soo gaaro fastacid billaahi ilahay ka magangal, ilahay uga carar. Inahu ilaahay samiicun alla maqlayo way addoomihiisa baryahooda iyo ducadooda iyo waxay leeyihiin, caliimun haddana og xaaladoodo dhan. Ina aladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday oo muslimiinta muuminiinta ah mutaqiinta ah, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun mid wareegaya oo min ashaytaani shaydaankii ka mid ah, tadakaruu alla ayay xusiistaan. Haddii mutaqiinta shaydaan uu soo gaaro oo waswaaskiis iyo shakigiis iyo hadduu soo galo, ilaahay bay xusaan, ilaahay magan galaan, tacawudkii la yimaadaan, dikrigii ilaahay la yimaadaan. Fa idaa waqtigaas ina aladi hum ayagu mubsiruuna kuwa arkaya wey, xaqiya arkaya. Ina aladiina kuwii itaquu alla ka cabsaday idaa masahum haddii uu taabto dayfun daa'ifun mid wareegayaahi oo shaydaanihi min ashaydaani xaalu ka ahaaday kaas wareegayaa shaydaankii, tadakaruu waa ay waansamaan, allay xusiistaan, dikriga alle iyo tacawudkiisay la yimaadaan. Fa idaa isla durbadiiba hum ayagu mubsiruuna kuwa arkaya wey. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalahood oo gaaladii yamuduunahum waa ay taagaan oo waa fidiyaan filgayi baadilka dhexdiisa ku fidiyaan oo ku taagaan. Muuminiinta markii shaydaan soo gala ilaahayay xusaan, markaasay xaqi arkaan oo shaydaan ka carara. Laakiin saaxiibadooda waxa weeye baadiday ku sii sirsiraan oo ku socdaan. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalahood oo gaaladiyana yamuduunahum waa ay taagaan oo waa dheereeyaan ayagii filgayi baadidii iyo baadilka dhexdiisa ku dheereeyaan. Uma markaa bacdigeed laa yuqsiruuna ma joogsadaanoo Baadilkii kama joogsadaan, kama hakadaan, kama fuqaan, baadilkii ku soconayaan ilaa wax ay iskaga celshaan male. Muslimiintu Ilaahay ka magangalayaan, shaydaanku waa ka cararaya, waa ka joogsanayaan. Laakiin hadda kan wax ka joojiya ma jirto, shaydaankiyaa ku sii sasabaya. Wa idaa lam ta'tihim, haddii aadan la imaanin xabiibka Maxamedow, biaayatin aayad haddaadan la imaanin oo mucjizo, yacni noocii ay dalbadeen haddaadan ula imaanin oo ay ku yidhahdaan waxaas keen, isla wix haddaadan la imaanin, qaaluu waxay leeyihiin lawla jtabaytahaa, aayaddii maxaa u dooro weydo adigu aada u samaysa weyd, haddaan Rabbigaa kugu soo dejin maad samaysatid ay leeyihiin. Maxaa yeele ayagu wax la been abuurtoo la samaystay yaqaanaan, Ilaahay wax soo dejiyey ma aaminsana, inuu nabigu iska samaysanaya moodaan. Waidaa lam ta'tihim, ayaga haddaadan ula imaan, biaayatin aayad mucjize ah oo noocii ay dalbadeen ah haddaadan ula imaanin, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, aayaddaas maxaad u samaysa weyda, alla samaysa laheeda, dooro laheeda, adugu maxaa u dooro weyda? Qul waxaa ku tiri xabiibka Maxamed ahow, attabicu ee inamaa anigu, inamaa una attabicu waxaan raacayaa maa yuuxaa waxa la waxyoonayo ilaya aniga la ii waxyoonayo, min rabbi Rabbiga xaggiisa la iga waxyoonayo. Anigu waxa alla xaggiisa la iga waxyoodo aan raacaa, waxba ma been abuurto, anigu ma samaysto. Inamaa una attabicu waxaan raacayaa maa yuuxaa waxa la waxyoonayo ilaya aniga la ii waxyoonayo, min rabbi rabbigayga boqorkayga la iga waxyoonayaan raacaya. Haadaa kan basaa'iru waa xujooyin oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkan iyo xaqan anigu aan wadaahi waa xujooyin rabbigiin xaggiisa ka yimid, ma aha waxa anigu samaystay. Wahudan waa hanuun iyo waraxmatu naxariis liqowmin dad ayuu hanuun iyo naxariis u yahay yu'minuuna alla rumaynayo. Kitaabkan arkaysaan oo basaa'ir wey, waa xujooyin cadcad oo xag alle ka yimid, waana hanuun waana naxariis dadka mu'miniinta oo kitaabka iyo alle iyo rasuulkiisa rumaynaya, kuwaasuu hanuun u yahay, xujooyin u yahay, raxmad u yahay, ayagaa ku intifaacsanaya. Ee maaha waxaanu iska samaysta markaan doono. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la aqriyo, fastamicuu dhegaysta, lahu qur'aankii dhegaysta, wa ansituu dhag raariciya, lacalakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Haddii qur'aanka la aqriyo, khudbadii waa la yidhaahdaa, maadaama khudbadii qur'aanku ku soo degay ee qur'aan ku jiro, khudbada dhegaysta waa la yidhaha, qur'aanka caadigana waa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal qur'aankii marka aad maqashaan, sheekada kale iyo joojiya, iska xira, qur'aanka dhegaysta, u dhag raariciya. Dhag raaricinta insaadka waxa weeye inaa inta aamustid dhegaysatid, markaas waa laydin naxariisanaya, raxmadda qur'aankan ku soo degaysa. Laakiin maanta xaalkan waa ka duwan yaho, gaarigiiyaa laga shidaya qur'aankii, waa lagu dul sheekaysanaya, gurigiyaa laga shidaya, telefoona lagula dal hadlayaa. Maanta o dhan xataa waxaa laga yaabaa inaa xan wadid, qur'aanka Ilahayna kuu shidan yaho, xataa xanti uu kaa reebayo, dunuub uu kaa reebayo inaa wadid. Qur'aanka guriga ku shita, suurat Baqara ii shidan, heblaaya ii shidan ay islaamihii leeyihiin, telefoonkooda dhegta ugu jira, ciyaalkiiyaa loo shidayaa, waxaa la leeyahay ku seexda, qur'aankii waa ku dul sheekaysanaya. Marka qur'aanka markii aan la dhegaysanayn yaan la shidin. Ha, waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka markii la akriyo, fastamicuu dhegaysta lahu qur'aankii, wa ansituu una dheg raariciya, lacalakum waxaa mudantihin turxamuuna in laydin naxariisto. Naxariista Allah ka dhalanaysa inaad heshaan haddaad qur'aankii dhegaysataan. Wadkur xus xabiibka Maxamedow rabbaka rabbigaaga xus, fii nafsika naftaada dhexdeeda ku xuso, adigu xus, tadarucan adigoo isbihinbihinayo, mutadarican ah oo isbihinbihinayo, Ilaahay isu jilcinaya, wakhiifatan iyo cabsi ku xusoo, khaa'ifan adigoo cabsanaya, Rabbigaa ka cabsanaya, wa duuna aljahri wa mutakaliman adigoo hadlaya, duuna aljahri kor u qaadid si aan ahayn waaye ku hadlayo, min alqowli hadal ah, bilguduwi subaxdii xus iyo wal aasaali galabyaalkii. Ilaahay xusoo adigu xus adoo tadarucaysa, isjilcinaysid, Ilahay inaa isu jilcidaa la rabaa markaa xusaysid. Ko haddana cabsanaysid oo ma lagu ajiibi doonaa. Waxaa salafkii hadalladooda ka mid ahaa dadka wan wanaagsan ayagoo alla ka cabsanaya ayay Ilaahay baryayaan oo caabudayaan ayagoo cabsanaya, dadka xuxunna ayagoo qoslayay dembiga ku dhacayaan. Marka Ilaahay adigoo ka cabsanayo in lagu ajiibi doono ka cabsanaya iyo in kale alla bari xus, iyo adigoo hadlayo ducadii cibaadadii laakiin kor aan u qayliyin. Ha, subaxdii galabtii baa la xus. Wadkur xus rabbaka Rabbiga, fii nafsika naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan adigoo isjilcinaya, mutadarican adigoo isbihinbihinayo, Ilahay isu jilcinaya. Nabiga lala hadlaya laakiin ummadda loo jeeda. Wakhiifatan iyo cabsi, yani wakhaa'ifan adigoo cabsanayo alla ka cabsanayana xus.
Wa duuna aljahri, wa mutakaliman adigoo hadlaya, duuna aljahri kor u qaadidii ka sokay ku hadlaya, oo min alqowli hadala, yacni hadal aan jahr ahayn adigoo ku hadlaya. Bilguduwi subaxdii alla xus, iyo wal aasaali galabkii, subaxdii galabki galabyaalkiiba Ilahay xus. Walaa takun ha ahaani xabiibka Maxamedahow min alghaafiliina kuwa halmaansanoo Ilaahay dikrigiisii iyo cibaadadiisii kuwa halmaansan ee shaydaan ka sayd caleeyay ha noqonin. Ina aladiina kuwii cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaadoo malaa'igtiiya, malaa'igta Ilaahay, laa yastakbiruuna islama weynaadaan can cibaadatihi ilahay cibaadadiisa iskalama weynaadaadaan malaa'igtu, had iyo jeerba cibaadada Ilaahay ku jiraan. Wayusabixuunahu Ilaahay ayay nasahayaan oo hofayaan, tasbiixda allay ku cibaadaysanayaan. Walahu allana yasjuduuna way u sujuudayaanoo sujuuddaasay ku jiraan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ugu horeysa 14-ka meelood ee sujuudda Qur-aanka lala yimaado, sujuudu tilaawada oo la sunneeyo in la sujuudo. Ina aladiina kuwii cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahda xabiibka Maxamedow laa yastakbiruuna islama weynaadaan can cibaadatihi alla cibaadadiisa iskalama weynaadaano, waa malaa'igtii. Wayusabixuunahu allana waa ay nasahaanoo waa u tasbiixsadaan. Walahu allana yasjuduuna way u sujuudaanoo malaa'igtu khayrkaas iyo cibaadadaas ayay ku jiraan oo ku sugan yihiin. Ilahay hanoo dhaafo, hana cafiyo, cibaadadana Allahna karsiiyo. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.